بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فصل. وفرائض الغسل ثلاثة أشياء. فصل، هذا كان فاصل way. وفرائض الغسل, qusliga arkaantiisa ama qabayska arkaantiisa, ثلاثة أشياء, saddex arrimood wey. Axaduhaa, ka u horeeyo, anniyatu, niyo wey. Fayanwi, wuu niyoonhayaa, aljunubu almuttasifu biljunubi, midka waxaa weeye ku sifaysan jinaabada, rafca aljanaabati, jinaabadii inuu iska kor yeelo ayuu niyooni, aw alxadai, aw rafca alxadai, xadath inuu iska kor yeelo ayuu niyooni, xadadkii alakbari ee weynaa, wa naxwa daalika, intaas iyo wixii la mid ah. Wa tanwi, way niyoonaysaa, alxaa'idu, gabadhii xaydka ka qabaysanaysay, aw innufasaa, gabadhii dhiig dhalmeedka ka qabaysanaysay, rafca xadathi alxaydi, iska koryeelid oy iska koryeelayso xadadkii xaydka ayay niyooni, aw innifaasi, ama dhiigdhalmeedkii iska koryeelid ay iska koryeelaysa ayay niyooni. Wa takuunu, way ahaanaysaa, anniyatu, niyadii way ahaanaysaa, maqruunatan, mid lala xiriiriyey, biawali alfardi, faradka meesha ugu horayso, wa huwa asagana awalu maa, shaykan ugu horeeyo weeyo, yuqsalu, la dhaqo, min acla albadani, jidhka meesha ugu koraysa ah, aw asfalihi, ama meesha ugu hoosaysa ah. Falow nawaa, hadduu niyoodo, bacda qasli jus'in, gabal dhaqitaankii kadib hadduu niyoodo, wajaba, waxaa waajibahayo, icaadatuhu, niyadii inuu ku celiyo iyo qabayskii. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay arkaanta uu leeyahay qabayska. Qabayska waa uun wax hadda loola jeedo waa junubkii ama gabadhii xaydka ka qabaysanaysa ama gabadhii dhiigdhalmeedka ka qabaysanaysa. Ilan xadadka waan soo marray oo safiinahan ku soo marree, xadadka waa un laba nooc: xadathun akbar wa xadathun asqar. Xadathun asqar waxaan aan horay u soo marray waa maa yuujibu alwuduu'a, wixii weyse waajibiya xadathun asqar la yidhahdaa. Ama xadathu alakbar maa yuujibu alqusla, qabays wixii waajibiye wey. Walmuraadu huna bilxadathina waa alxadathu alakbar, waa kii weynaa. Marka wuxuu ku yidhi arkaan ayuu leeyahay qabayska. Arkaantaas iyadeena waa saddex. Midda ugu horrayso waa niyo. Qofki waa inuu niyoodo inuu iska koryeelahayo waxaanuu ku sifaysan yahay oo ah jinaaba oo uu junub yahay, ama ma ahee gabadhii xayd ay iska koryeelayso oo xaa'id ay tahay, ama ma ahee ay ku sifaysan tahay dhiigdhalmeed oo marka waxaa weeye nufasaa ay tahay. Saddexdaa uu niyoonayo. Niyada marka waxaa laga rabaa gabalka ugu horeeyo oo jidhkiisa ah markuu dhaqahayo inuu niyoodo. Haddii qaybta ugu horraysa jidhkiisa ay la saaxiibi weydo niyadii oo biyaha uunu iskaga shubo, waxaa waajib noqonhayo in uu ku soo celiyo niyadii oo qabayskii iyo dhaqitaankii uu ku soo celiyo. Wa faraa'id alqusli, arkaanta qabayska, alfaraa'idu waalarkaanu walwaajibaat waa shayun waaxid ila fi baabi alxaj, waan u tegi doonaa cinda almadhab. Alaaatu ashyaaa, saddex arrimood wey. Alaatu ashyaa markuu leeyahay ya waa calaa dariiqati araafici, imaam almuxaqiq Cabdikariim araafici waxaa weeye dariiqadiisi wey. Axaduhaa, ka uu horeeyo, anniyatu, niyo wooyo. Fayanwi, wuu niyoonayaa, aljunubu, micnaha almuttasifu biljanaabati, janaabada qofkii ku sifaysnaa wuxuu niyooni rafca aljanaabati, janaabada inuu iska koryeelayo.
Ay rafca xukmiha, xukunkii uu ku sifaysnaa oo ahaa insaan junub ah ayuu iska koryeeli. Aw ilxadai aw rafc alxadath, xadath inuu iska kor yeelo ayuu niyooni. Xadadkii alakbari ee weynaa, xadadkii weynaa inuu iska kor yeelana ayadana wuu niyoonaya. Wanaxwu daalika, intaas iyo wixii la mid ah. Watanwi, way niyoonaysaa gabadhii alxaa'idu ee xaydka ku sifaysnayd ee xaa'idada ahayd, aw innufasaa, gabadhii dhelmeedka ku sifaysnayd oo nufasada ahayd, rafca xadai alxayli, iska koryeelid ay iska koryeesho xadadkii xaydka ayay niyooni, aw innifaasi, ama dhiigdhalmeedkii iska koryeelidiisa ayay niyooni. Goormay ahaanaysaa marka niyadii oo ninka jinaabada ka qabaysanayo, gabadha xaydka iska koryeelayso? Ilan jinaabadii gabadhii iyo wiilkii wuu wada shamlinayaa, xaydkiina gabadhii baa gooni la'ah, nafaaskiina gabadhii baa gooni la'ah. Goormay niyoonayaan qof kastaoo xadathul akbar iska koryeelayo? Wa takuunu, way ahaanaysaa, anniyatu, niyadii waxay ahaanaysaa, maqruunatan, mid lala xiriiriyey, biawali alfardi, gabal farad oo dhaqitaankiisa meesha ugu horrayso. Waxaa kalooy dhaheen in laga hormariyaa bannaan niyada, ka siwaaki oo kaleeto iyo basmala iyo qaslulkafayn iyo niyadan. Waxaa fiican bay dhaheen sunan inay ka horrayso, oo intaad janaabo ka qabaysanin ka hor aad cadaysato ood gacmaha dhaqato ood bismillaahi tiraahdo. Sunankaana way wanaagsanta in laga hormariyay dheheen. Kadib waxaa waaye uu niyoodo rafca alxadath, janaabo inuu iska koryeelayo. Wa huwa awalkaas maa waa qayb yuqsalu la dhaqayo min acla albadani, jirka meesha ugu koraysa oo madaxii ah, aw asfalihi, ama xagga hoosaad ka bilowday, lugahaad ka bilowday, inay niyadii la xiriirsato gabalka ugu horreeya ee jirkaada aad dhaqayso, jinaabo ka dhaqayso. Falow nawaa, hadduu niyoodo qofkii jinaabada qabay ama gabadhii xayd ka qabaysanaysay, bacda qasli jus'in, gabal markay dhaqday kadib ama gabal markuu dhaqay kadib ayuu niyooday. Maalan madaxuu dhaqee muu niyoonin, markuu madaxa dhaqay oo oogadan kale uu shaawarkii biyihii ku shubahayo ayuu niyooday qabays iska horyeelidii. Hadduu saa niyoodo, wajaba icaadatuhu, madaxii dhaqitaankiisa inuu ku celiyo oo niyoodo ayaa waajibaysa. Maxaa yeelay gabalkaa dhaqitaankiisa rafc alxadath muu niyoonin, biyo unbuu iskaga shubay. Waxaana la rabay qaybta ugu horayso oo jidhkaada markay biyo ku dhacayso inaad niyooto rafca alxadath, inaad iska koryeelayso jinaabo ama ay iska koryeelayso xayd ama ay iska koryeelayso nifaas. Haddii madaxa intay dhaqdo markay jirkan kale dhaqayso ay niyooto, ama ninkii madaxa markuu dhaqo jirkan kale dhaqayo u niyoodo, waxaa waajib noqonayo madaxii dhaqitaankiisa inuu ku celiyo oo niyadii uu marka waxaa weeye niyoodo ku celiyo. Wa isaalatu najaasati, najaase waxaa weeye iska koryeelideeda ayaa ka mid ah arkaantii. In kaanad hadday tahay calaa badanihi, jirkiisa hadday nijaase muuqata saaran tahay, inuu iska koryeelaa fiican. Ay ilmuqtasili, kii qabaysanhayaa laga wadaa. Wa haada kaana, oo inay jirkii laga dhaqo nijaasada muuqato, maa rajaxahu, wuxuu rajaxay weeye alraaficiyu, imaamkii raaficiha Abulqaasim Cabdikariim ibn Maxamed ibn Cabdikariim alraafici, waxaa weeye masaladu rajaxay. Wa calayhi, ay maa dahaba araaficiyu, Raafici wuxuu ku tegey, falaa yakfi, kaafin mayso, qaslatun, hal dhaqitaan, waaxidatun oo quri ah, can ilxadai, waxaa weeye xadadkii iska dhaqitaankiisa ma kaafinayso, iyo wanajaasati, najaasadii oo iska dhaqo. Xadadkii iyo najaasadoo hal mar uu iska dhaqo ma kaafinayso ra'yiga Raafici markaan marro. Warajaxa, waxaa xoojiyey Annawawiyu, Imaamu Nawawi, aliktifaa'a, in lagu ekaysan karo, biqaslatin waaxidatin, hal mar dhaqitaankeed oo nijaasadii iyo rafculxadadkii loo wada niyoon karo, laska hal mar la wada baabiin karo, canhumaa, labadooda. Wa maxaluhu, maxalkiisana waxaa weeye markay hal mar ku filan tahay, maa idaa kaanat, hadday tahay, Annajaasatu najaasada xukmiyatan, mid marka waxaa weeye xukmi ah. Xukmina maxaa la yidhahdaa? Waa nijaasada ay isha qabanaynin, nijaasada ay isha qabanaynin way. Nijaasaa faniintay, kaadibaa faniintay, jirkaaday ku dhacday, laakiin ma aragtid, laakiin waxaad hubtaa jirkaada kaadi inay gaadhay faniinkeed. Nijaasada waxaa la yidhahdaa nijaasa xukmiya, waa midaan la arkaynin. Amaa idaa kaanad hadday tahay cayniyatan, hadday cayniye tahay nijaasadii, cayniye maxaa laga wadaa? Waa nijaasada aad arkaysa. Kaadi baa faniintay, dhibicdii oo qoyan baa ujeeddaa jirkaada saaran. Saxaraa booday, jirkaadoo saaran bay saaranta aragtay. Nijaaso kalaa booday, jirkaaday saaranta waad ujeeddaa. Cayniya le waa midda muuqato. Cayniyatan mid muuqato hadday tahay, wajaba waxaa waajibi qaslataani, laba dhaqmo, canhumaa Imaamu Raafici iyo Nawawi xaggooda way isku waafaqeen. Meeshan masale kaluu ka galay oo faraa'idii arkaanteedii ka mid ah ama arkaantii qusliga ka mid ah. Waxaa ka mid ah arkaanta qabayska inuu qofka iska zuuliyo jidhkiisa hadday nijaaso ku taalla muuqato, kadib uu rafculxadath uu niyoodo markuu nijaasadaa zuuliyo kadib. Arrintaana waxaa maray nin la yidhaha Raafici, oo Raafici wuxuu ku tegey haddii nijaaso jidhkaada ay ku taallo, rafca alxadath alakbar wa rafca anajaasati iyo nijaasadan koryeeliddeeda hal mar dhaqitaankeeda kuma filno. Oo maxaa la samaynhayaa? Najaasadii baad iska dhaqi, kadib baa aad rafca alxadai niyoonaysaa ood iska dhaqaysaa, ama dhaqmo fara badan baad marinaysaa. Imaamu ninka la yidhaahdo Nawawi wuxuu leeyahay hal xabba way ku filan tahay, biqaslatin waaxida canhumaa, canhumaa oo ah rafca alxadai iyo wa qasli najaasati albadaniya, iyo najaasadii jirko ood iska dhaqdo. Laakiin waa goorma? Imaamu Nawawi ra'yigaa goormuu qabaa? Wuxuu yidhi hadday tahay nijaasada xukmiyatan, hadday xukmiye tahay. Xukmiye maxaa laga wadaa? Waa nijaasada aad arkaynin. Way faniintay kaadidii, oogadaaday ku dhacday, laakiin oogadaada kama muuqata, kaadi ma arkaysid, laakiin waxaad hubtaa, yaqiinan u hubtaa nijaasa inay jirkaada ku dhacday oo faniinkaadii ah. Taasaa waxaa la yidhahdaa waa najaasa xukmiya ah ayaa la yidhahdaa. Amaa hadday cayniye tahay nijaasada, hadday cayniye tahay, cayniye maxaan ka wadnaa? Waa nijaasada muuqato oo jirkaada aad u jeedo. Wajaba qaslataani, laba dhaqmo ayaa laazimi, oo ah najaasadii ood iska dhaqdo, kadibna rafca alxadai aad marka waxaa weeye aad dhaqdo. Qaslataani, laba dhaqmo, canhumaa ay cindahumaa baa fii bacd dabaqaat waxaa weeye nusaq laga yaaba inay qoraan cindahumaa, oo ah alraaficiyu والnawawiyu. Muxyidiin الnawowi saaxib alarbaciin waa min muxaririin madhab, wakadalika alraaficiyu Cabdikariim Abulqaasim Alraafici ee geeriyooday 557-dii hijriga, asagana waa nin adag weeyo. Oo marka waxaa weeye madhabkan labada nin ee marka waxaa weeye raayada mutaakhiriinta u kala wada weeye madhab Shaafici. Gadaashoodna waxaa imaan dahaya Haytami iyo Ramli, muxaririin marka la dhaho. Wa isaalatu najaasati, najaasada oo laiska zuuliyo, in kaanat hadday tahay calaa badanihi qofka jidhkiisa, waxay ka mid tahay min alarkaani, min arkaan alqusl, ay lmuqtasili qofkii qabaysanhayay. Wa haada kan maa rajaxahu wuxuu xoojiyey weeyo alraaficiyu, imaamkii weynaa ee Raafici ahaa, Cabdikariim Araafici. Wa calayhi ay maa dahaba araaficiyu, Raafici wuxuu ku tegey, falaa yakfii ma kaafinayso qaslatun hal mardaqid waaxidatun oo quri ah keligeed ah can ilxadai, xadadkii oo laiska kor yeela iyo wanajaasati, najaasadii jidhka ka muuqatay oo la zuuliyo ma kaafinayso. Bal laabudda min qaslatin lilnajaasa in lam takun muqallada wey. Ha Hal mar in la dhaqo nijaasadii haddaynan muqallada ahayn. Annijaasa muqalladana waan soo marrayoo waa nijaasadii eyga oo kaleeto. Ey baa ku leefay, lugtu kaa leefay, eygii najaasadiisii waxaa waye waxaad iska dhaqaysaa 7 jeer, carrana waad marinaysaa, ama doofaar baa weelkii waxaa weeye taabtay ama adigaba dhareer kugu daadiyey, sidii camal asagana kuwooda waxaan u naqaanaa waa nijaasa muqallada. Kuwaa 7 jeer baad dhaqi, kadib baad rafc aljanaaba niyooni. Amaa haddaysan ahayn najaasadii ay tahay najaasa mutawasita oo maalan kaadi iyo saxaro ibni aadam iyo wixii la mid ah, ama xoolihii cala almadhab fi raajixa iyo wixii la mid ah hadday yihiin, nijaasada hal mar baad dhaqi, kadibna waxaad niyoonaysaa rafca aljanaaba ayaad niyoonay oo jinaaba inaad iska kor yeesho. Qaslatun waaxida kuma filo can ilxadai, xadadkii akbarkaa iska koryeelidiisa, waannajaasati, najaasadii badaniga ee iska koryeelideeda. Warajaxa wuxuu xoojiyey annawawiyu, imaamkii Muxidiin Nawawi ahaa, Abu Zakariya raxmatullaahi calayhi, wuxuu rajaxay aliktifaa'a in lagu ekaysan karo bikaslatin, hal mar dhaqid, waaxidatin oo keliya, canhumaa labadii rafca alxadath iyo wa isaalatu najaasa canhumaa. Hadda saas u jeeda. Goormaa marka, goormaa hal mar ay ku kaafinaysaa? Waa ka marka. Wa maxalluhu, booskiisa waxaa weeye marka ay kaafinayso, ay maxalu alkhilaafi bayna alraaficiyi waannawawiy wey. Meeshay isku maandhaafeen imaam Cabdikariim Alraafici iyo imaam Muxyidiin Annawawi, meeshay isku maandhaafeen waa meeshan wey. Maa idaa kaanat, hadday tahay annajaasatu, najaasadii hadday tahay xukmiyatan, mid aan la arkaynin oo isha ay qabanaynin, markaasaa waxay isku maandhaafeen. Ninka la dhaho Cabdikariim Araafici wuxuu qabaa waa in laba jeer la dhaqo, Nawowina muxuu qabaa? Hal mar in la dhaqo way kaafinaysaa. Laakiin maxay isku waafaqsan yihiin? Maa idaa kaanad, hadday tahay cayniyatan, nijaasadii mid muuqato, saxaradii baa jir ku dheggan. Labadooda maxay isku waafaqeen? In saxaradaa la dhaqo, kadibna rafc alxadath aad samayso. Maa idaa kaanad, hadday tahay cayniyatan, mid muuqata nijaasadii, wajaba waxaa waajib ah qaslataani, laba dhaqitaan, laba jeer in la dhaqo. Cindahumaa saasa fiican. Dadka qaar waxa laga cindahumaa inii qoraa soo canhumaa baa inii qoraya. Cindahumaa yuu qoraya, canhumaa buu inii qoraya miya? Nusqooyinka cindahum baa qoraya ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay masaladan waxaa waa cinda alraaficiyi wanawawiy wey. Dhib ma laha haddii la dhaho damiirka canhumaa waxaa weeye labadooda xaggood, waa Raafici iyo Nawawi wey. Wa iisaalu lmaa'i, rukniga afara saddexaad waxaa weeye min arkaani alghusl, arkaanta qusli ka mid ah iisaalulmaa'i, biyo waxaa weeye gaaritaankiisa la gaarsiiyo ilaa jamiici shacri, tintoo dhan la gaarsiiyo, iyo walbasharati, ogada. Wa iisaalulmaa'i, biyihii oo lagu camimo oo la gaarsiiyo ayaa arkaantii ka mid ah ilaa jamiici shacri, tintii dhammaanteed jidhkaada ku taallay in la gaarsiiyo, iyo walbasharati, gibilka ama jidhka oo dhan. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka qaar waxaa ku qoran badala aljamiic, jamiic beddelkeeda usuul baa ku qoran, oo ah maxaa la leeyahay? Ilaa usuuli ashacri waalbasharati. Usuulna waxaa weeye jamcu asli wey, yana waa asalka jirkao dhan in la gaarsiiyo ama tinta asalkeeda la gaarsiiyo. Walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, wax faasiloo u dhexeeya ma laha bayna shacri ra'si, timaha madaxa, Iyo wa kayrihi, kayrkood oo timaha jidhka kale ku yaal gaarsiintooda. Walaa bayna alkhafiifi, tintii fududayd oo khafiif ka ahayd ee yarayd oo minhu madaxa ka mid ah ama kayrkii ka mid ah, iyo walkaiifi, tintii faraha badnayd dhaqitaankoodana farqi ma laha. Tin oo dhan waa in biyo lagu camimo oo la gaarsiiyo oo jiridka tinta la gaarsiiyo, jiridka tinta hoosa oo gibilka jirka xigo waxaa waaye in la gaarsiiyo. Washacru, tinta almadfuuru ee la tidcay, madfuur midda la tidcay, in lam yasililmaa'u, biyihii hadduusan gaarin, ilaa baatinihi, meesha u hoosaysa hadduu gaarin, ilaa binaqdi, in la furfuro tintaa tidcan mooyeene hadduusan gaaraynin, wajaba, waxaa waajib noqonhayo naqduhu, in la furfuro tintaas. Tinta in la furfuro ayaa waajib noqonayso. Walmuraadu, oolajeedadanadu ku yidhi, bilbasharati, jidhka aan oola jeedno, daahiruljildi, haragga waxay muuqda wey, jidhka haragga wixii muuqda wey. Wayajibu, waxaa waajibi, qaslu maa, shay dhaqidiisa, dahara muuqday oo min simaakhay udunayhi, dhegihiisa duleelkooda, dhegtiisa duleelkeeda wixii muuqday. Simaakh waan soo marray soomayn, simaakhu udunayh, dhegtiisa duleelkeeda wixii ka muuqdo inuu biyihii gaadhsiiyo markuu janaabada ka qabaysanayo ayaa waajib noqoni. Min anfin, wa min anfi, san xaggiisa inuu gaarsiiyo sankii, min anfin majduucin, sankii marka waxaa weye la gooyey, majduuc, sankii la gooyey oo sanqaroorkii baa haf lagaa siiyey, meeshaa duleelka inaad gaarsiisa marka biyihii dhaqdo, ilaa maxay noqonaysaa? Daahirulbadan bay noqonaysaa. Haddii sanqaroorkii lagaa jaro oo meeshaa ay muuqato, waa inaad gaarsiisa. Marka sankii baa lagaa gooyey, intii meesha sanqaroorka ahaan jirtaa muuqato inaad dhaqdo way marka. Wa min shuquuqin, dildilaac, wa min shuquuqi badanin, dildilaaca jirka oo maalan safan baa kaa dilaacdayba, dhac dhac dhac, lugii baa dildilaacay, inaad biyaha duldilaaca gaarsiisa wey markaad janaabo ka qaysanaysa. Ilan maxay isku bedeleen? Daahirulbadan bay isku bedeleen, waa inaad gaarsiiso. Wa min shuquuqi badanin, jirka dildilaaciisa. Wayajib, waxaa kaloo waajibayo, iisaalulmaa'i, biyo in la gaarsiiyo, ilaa maa taxta quflati, burjadii hoosteeda in la gaarsiiyo, oo min alaqfali, midkii burjada lahaa xaggiisa ah, midka aan shaduuftii laga goynin, in burjadii intii la soo gediyo hoosteeda la dhaqowo, ilan xugun ahaan bay daahir ku noqonaysaa. Wa ilaa maa, shay in la dhaqo, yabduu muuqanayo, min farji lmar'ati, haweenaydii xibinkeeda tarankeeda wixii muuqdo inay dhaqdo ayaa waajib noqonaya markay janaabadii ka qabaysanayso, cinda qucuudihaa, markay fadhiisato agteeda wixii jidhkeedaa muuqanayo, liqadaa'i xaajatiha, xaajadeeda markay gudanayso wixii jidhkeeda xibinkeeda taranka muuqanayo inay dhaqdo ayadana waajib ku noqonayo markii ay qabaysanayso. Wa mimaa kii yajibu waajibahayo, uu waajibahayo gasluhu, dhaqitaankiisa, almasrubatu, dabadii ayaa ka mid ah, liannahaa, maxaa yeelay, tadharu, way muuqataa, fii waqti qadaa'i alxaajati, xaajada markuu gudanhayo agteeda way muuqataa, fatasiiru, waxay ahaanaysaa, min daahiri albadani, jidhka qaybihiisa muuqda ayay ka mid noqonaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay ruknigii saddexaad oo arkaanta markaad janaabada ka qabaysanaysaa ama xaydka iyo nifaaska gabadha ay ka qabaysanayso. Rukniga afaraad saddexaad waxaa weeyo in aad jidhkaada dhan biyo gaarsiiso, ama tima ha noqdaano ama gibilkan kale ee jidhkan ha noqdo, oogada kale ha noqoto, inaad biyo ku camimto ayaa waajib ah. Bacdu nusakh waxaa ku qoran jamiic iyo usuul, usuulu shacri iyo jamiicu shacri. Jamiic waa dhammaan, usuulna waa jiridda wey, meesha u hoosayso, aslu shay waa jiriddiisa, meesha uu ka soo askumo, timaha meesha ay ka soo baxaan wey oo jidh ka soo baxaan.
Marka wuxuu ku yidhi timaha ama garha kaa soo baxo ama madaxa kaa soo baxaan ama hoos ha kaa soo baxaan, meeshay kaa soo baxaan iyo ku taallaa jirka inaad timaha ku yaalloo dhan waa inaad biyihii ku camimto, waa inaad biyihii ku camimto markaad jinaabo ka qabaysanayso ama gabadhiiba xaydkii ay ka qabaysanayso ama nifaaskii ay ka qabaysanayso. Mana kala laha tin yar iyo tin badan, ma kala laha. Tii yaraydna waa la gaarsiin, tintii badnaydna waa la gaarsiin. U imow tintii marka haddii ay tidcan tahay ka warran, oo gabadhii tintii ay tidcan tahay, nifaasna ay ka qabaysanayso ama xayd ay ka qabaysanayso, waxaa waajiba marka tintaa haddii iyadoo tidcan biyaha usuusheeda hoosa ama tintii oo ay biyaha wada dharjin karin, gaarsiin karin, timihii tidcanaa inay gabadhii furfurto ayaa waajib ah, ama wiilkii tidcadayba inuu furfuraa waajib ah. Waa haddaynan biyaha gaaraynin, biyaha haddayna oogada jidhkii tintani ka soo baxaysay aysan gaaraynin. Maxaa laga wadaa bashara? Jidh maxaa laga wadaa? Jidh waxaa laga wadaa buu ku yidhi wixii jildigan oogadana wixii muuqdo, oogadaada wixii muuqdo ayaan bashara ka wadnaa buu yidhi. Saa daraaddeed waxaa waajib noqon buu yidhi dhagaha inuu biyaha geliyo markaa jinaabada qof ka qabaysanayo. Wixii muuqdo dhagahaada, wixii muuqdo inaad biyaha geliso oo dulduleeladan aad mariso ayaa waajib ah. Ninkii sanka laga gooyey, sanqaroorkii ninkii haf laga siiyey oo sankiisa bannaanka uu yimid, asagana inuu dhaqa ayaa waajib noqonayso. Oo nin baa toori loo qaatay, haf baa laga siiyey sanqaroorkii, sankii duleelkiisaa muuqdo, inuu biyo gaarsiiye waa laazim marka oo dhaqo. Waxaa kaloo in la dhaqo waajib noqonayo jidhkii hadduu dildilaaco ama jiro u dilaacya ama iska dildilaacyaa sidii safantii wixii la mid ah, dhacdhacbay tidhigtii waa dildilaacday, shuquuq baa dacay, safantaa hoosteeda wixii ah inaad gaarsiisa qabayska waa laazim. Haddii kale jinaabadii meeshay gelaysaa. Qof aan weli jinaabadii ka qabaysanin ama xaydkii aan iska kor yeelin baad ay noqonaysaa gabadhii. Waxaa kaloo la gaarsiinayaa ninkii jinaabada qabay ee haddana burjaqabka ahaa. Nin baa soo islaamay isagoo weyn, weligiiba lama gudin, jinaabaa ku dhacday. Haddii aan gudnana waxaan ka baqaynaa infection intuu qaado inuuba ku dhinto. Waa la iska daayay, shadubtiisu wataa. Markuu qabaysanaya see la yeeli? Ilaa waa masale imaan karta soo. Nimanka soo islaama wax badan oo waxaa jira qolyahan isgudin sooma madowdan hataa way soo islaamayaan, shadubtii hanjabkiisu qabaa. Haddii la fiiriyo in la gooyo la damcana, waxaa laga cabsaday inuu infection qaado, in lagu weynaaday infection intuu qaado hadhowba inuu u dhinto sababteed. Seen yeelaynaa qofkaas? Ma waajib bay kugu tahay inaad shaduubta goysaan leen? Maya. Haddii laga baqo oo takhtarkii waxaa weeye arrintaa ku shuqul lahaa uu dhaho ninkan haddii laga gooya hanjafkan dhib inay keenta halis ah, amana waaba nin sokor iyo wax qabo oo jidhkiisa haddii meel laga gooyo waaba sii halaalmici oo horay u soconi, dhibaata marka laga cabsaday, ninkiina xanjafkii buu qabaa, wuu soo islaamay, waa muslim, jinaabas waa u qabaysani. Waa su'aal meesha taal. Hadday marka arrintaa dhacdo, waxay dhaheen burjadii wuu soo gedin, hoosteeda wuu dhaqi, hoosteeda ayuu dhaqi. Lianna maxay qaadanaysaa? Waxay qaadanaysaa xukmu daahir, xukmu daahir bay qaadanaysaa. Ka'annamaa wuxuu la mid yahay qofkii burjadiisi mar hore la gooyey ayuu la mid yahay oo hargan hadda kor ka saaran la ictibaara lahu. Intii la soo gediyo ayuu dhaqi, markuu nadiifiyo kadib ayuu marka waxaa weeye saasuu marka waxaa weeye jinaabadii kaga bixi. Laakiin hadduu iskaga shubo, burjadiina ay qarsoonaato, waxaa weeye janaabadii weli wuu qabaa ninka. Marka waxaa la leeyahay waa inaad qulfiga hoostiisa, shaduufta hoosteeda waa inaad aqdo oo waxaa weeye janaabadii markaad qabaysanayso ayaa waajiba, lianna daahiru xukmahu, xukunka daahirku qaadanaya. Waxaa kaloo iyadana waajib noqonayso Gabadhii markay jinaabadii ka qabaysanayso ama dhiigdhalmeedka iska dhaqayso, in xibinkeeda taranka wixii muuqdo markay fadhiisato inay dhaqdo oo ay biyihii gaarsiiso. Hadday gaarsiin weydo oo intay biyuhun isku shubto ee iska sii baxdo, weli jinaabay qabtaa. Marka maxaa laga rabaa? Wixii jirkeeda markii waxaa weeyo ay fadhiisato muuqanhaya xibinkeeda taranka inay dhaqdo weeye markay jinaaba ka qabaysanayso ama xaydka iska koryeelayso. Waxaa kale oo waajib ah in la dhaqo, waxaa weeye dabadii in la dhaqa iyadana waajib ah. Almasruba, dabadii in la dhaqo wey. Maxaa yeelay dabada waxay leedahay xukmu daahir, jirka daahirka ee muuqday xukunkiisa leedahay. Say ku yeelatay? Hadda markaad saxaro u fadhiisato ama kaadi aad u fadhiisato, dabadii way kala tegaysaa, daahir bay noqonaysaa. Marka maxay yeelatay? Xukmu daahir bay qaadatay. Waa inaad dhaqdo. Marka haddaad dhaqi weydo oo intaad iska istaagtuun biyo isku shubto, baryahaadiiba adoo kala qaadin oo aan biyo marinin aad iska dhar iska xirato, weli waxaa weeye junub baa tahay, jinaabaad qabtaa, weli jinaaba ayaad qabtaa. Intaasuu marka imaam meesha kuu shaaray. Wa iisaalulmaa'i, biyo gaarsiintiisa ayaa ruknigii saddexaad ah, ilaa jamiici shacri, tintoo dhan la gaarsiiyo, iyo walbasharati, oogadii la gaarsiiyo. Wa fii bacdi nusakh, nusqooyinka qayb ka mid ah, badela jamiici waxaa ku qoran usuul baa ku qoran oo jiridda timaha ah. Walaa farqa, kala saarid ma laha, bayna shacri ra'si, madaxa tintiisa, iyo wagayrihi, tinta meel kale ka soo baxdo, jidhkaada shaash ka soo baxay ha noqdo ama ma ahe meeshii hoose oo timo badan yeelata ha noqoto. Walaa bayna alkhafiifi, timihii yaraa oo timihii yaraa ee bista ahaa, minhu, madaxiisa ka mid ah, iyo walkathiifi, timihii badnaa, kala saarid ma laha. Wa shacru, tinta almadfuuru ee la soohay, ee la tidcay, almadfuuru ee la tidcay, in lam yasil ilmaa'u, biyihii hadduusan gaarin, ilaa baadinihi, tinta la tidcay gudaheeda biyihii hadduusan gaarin, hadduusan gaaraynin dheh, in lam yasil ilmaa'u, biyihii hadduusan gaaraynin, ilaa baadinihi, tinta gudaheeda hadduusan gaaraynin, ila naqda, ilaa binaqdi buu inii qoraa sooma, ilaa binaqdi, in la furfuro mooyeene si kale hadduusan biyihii ku gaaraynin, wajaba, waxaa waajib noqonayo, naqduhu, in la furfuro timihii ayaa waajib noqonay. Walmuraadu, oola jeedana annaga, bilbasharati, oogada aan oola jeedno, daahiruljildi, haragga wixii muuqda weeye. Wayajibu, waxaa waajib noqonhayo, qaslu maa shay dhaqitaankiisa dahara muuqday, min simaaqay udunayhi, dhegihiisa duleelkooda wixii muuqdo, dhegihiisa duleelkooda wixii muuqdo ayaa waajib noqoni. Wa min anfin majduucin, san la jaray, sanqaroorkii oo laga gooyey, sankii muuqashadiisa wixii muuqdo in la dhaqaa waajib noqoni. Wa min shuquuqi badanin, jidhkii oo dildilaaco, wixii dilaacay dilaaca hoostiisa in la dhaqo ayaa waajib noqoni, sidii safantii wixii la mid ah. Wayajibu, waxaa waajib noqonayo, iisaalulmaa'i, biyo gaarsiintiisa, ilaa maa taxta alquflati, qulfati, ilaa maa taxta alqulfati, burjadii hoosteeda wixii ahaa in la dhaqa ayaa waajib ah. Burjadii waxaa weeye qulfadaasoo min alaqfali, kii burja qabkaa xaggiisa ka mid ah ee hanjafkii aan laga goynin. Wa ilaa maa shay, wa ilaa maa shay dhaqitaankiisaa waajib noqonayo, yabduu soo daahiro, min farji almar'ati, haweenayda xibinkeeda taranka, cinda qucuudihaa, markay fadhiisato agteeda, oo liqadaa'i xaajatihaa, xaajadeeda gudashadeeda markay u fadhiisato, wixii soo muuqdo xibinkeeda taranka in ay dhaqdo ayaa waajiba markay jinaaba ka qabaysani ama xayd ka qabaysani ama nifaas ka qabaysanaysa. Wa mimaa kii yajibu waajibahayo qasluhu dhaqitaankiisa almasruubatu, dabadii baa ka mid ah, masruba dabadii ayaa ka mid ah, liannahaa, maxaa yeelay, tadharu, way soo muuqanaysaa, fii waqti qadaa'i alxaajati, xaajada markaad gudanaysa agteeda way soo muuqanaysaa wey, oo safxadii dabada way kala tegaysaa wey. Fatasiiru, waxay noqonaysaa dabadii, min daahiri albadani, jidhka qaybta muuqata Ee in la dhaqo waajibka ayay ku biiraysaa. Wa sunanuhu, sunanu lqusli, qabayska sunnooyinkiisa, khamsatu ashyaa'a, shan arrimood wey. Arkaanta qabayska waxaan ka soo baxnay, waxaan idhi waa saddex arrimood. Arkaanta qabayska waa saddex arrimood. Saddexdaas ka sugo, saddexdaasaa muhiim ah. Saddexdaa mid ka mid ah haddii khalal uu ku imaado, jinaabadaada weli kaama kor noqonin, xaydkii gabadhii weli kama kor noqonin. Waxaa laga yaabaa 40 sano, 30 sano, 20 sano, 10 sano inaad jinaabo qabto. Halis wey. Marka waa inaad marka isku ogaato oo tidhaahdo jinaabada maxaa liiga baahan yahay? Waa la qabaystaa ee iska qabaysa ma aha. Waa xugun sharci ah, waa shay haddii aad ka tagto jahlan aan lagugu cudurdaaraynin. Jaahil baan Ilaahayow ka ahaa ma suurtagelayso. Safiiniya Abushujaac baa hortaada lagu akhriyaa, adigna shaah baad maqaaxyaha la fadhidaa. Axaadiidtii rasuulkaa lagu kor akhriyaa sida loo qabaysto. Weligaana maadiin sheekhow jinaabada seen ugu qabaystaa? 50 sanaad biyo ismarmarinaysay, sidaas ayaad ku geeriyootay adoo rafculjanaaba aysan kaa ansaxmin. Wax cibaadoo kaa ansaxmina ma laha. Ciqaab iyo cadaab baad ku mutaysatay. Ilaahay agtiisa wax aad ku leedahay oo xujo ah ma laha. Ilan ma tihid nin Talaabiib iyo waxaa weeye ku nool meelo daran ku nool ma tihid oo gaal uu haysto, muslimiintaad ku dhex noosha. Waa inaad isku ogaato marka. Wa sunanuhu, waana waxaad leyla nahaar u baahantay, leyla nahaaraad u baahantay oo mar walba jinaabadii kugu dhacaysaa. Marka waa inaad isku ogaato xukunkeeda, hal mar ood sugtaa kugu filan. Wa sunanuhu ay sunan alqusli, qabayska sunnooyinkiisa, waxyaalaha iska wanaagsan inaad samayso, khamsatu ashyaa'a, shan arrimood weeye. Altasmiyatu, bismi illaahi inaad tidhaahdo. Waalwuduu'u, weyse qaadasho inaad weyse qaadato, kaamilan, weyse qaadasho dhammaystiran, qablahu, qabla waxaa weeye qusli, intaad qabaysanin ka hor. Wayanwii, uu niyoodo, bihi, waxaa weeyo wuduugaas, almuqtasilu, qofka qabaysanhayo, sunnat alqusli uu niyoodo, sunnooyinka qabayska inuu u niyoodo ayaa wanaagsan. In tajaradad, waa hadday ka baxsan tahay, ka dhartiran tahay, janaabatuhu, janaabadiisa, can ilxadai alasqari, xadadkii yaraa oo weyse la'aan ah. Wa ilaa, haddii weysadii uu qabo, nawaa, wuu niyoonhayaa. Wa ilaa, hadduu weyse qabin dheh, weyse hadduusan qabin oo weyse la'aan yahay, nawaa, wuu niyoonhayaa, bihi, weysadaa wuxuu u niyoonhayaa, alasqara ay rafca alasqari, in uu weysaystay uu u niyoonhayaa. Wa min asunani waxaa ka mid ah imraarulyaddi, gacanta oo la marmariyo, calaa maa makaan la marmariyo, wasalad ay gaadho, ilayhi xaggiisa, oo min aljasadi, jidhka ka mid ah. Wa yucabbaru, waxaa lagu magacaabaa oo laga cabbiraa ama lagu magacdaraa, can haada alimraari, marmarintaas, bidalki, rugitaan ayaa la dhahaa. Altadliik wadalku waa rugitaan, inaad gacanta ku rugto. Wa min asunani waxaa ka mid ah haddana almawaalaatu, xariirin la xariiriyo. Wa sabaqa, waxaa noo soo hormaray, macnaahaa, olajeeddada muwaalaad la yidhaahdo, fi lwuduu'i, markaan weysada soo maraynay ayaa waxa muwaalaad laga wada aan soo maray. Wa taqdiimu lyumna, wa min asunani waxaa ka mid ah taqdiimu lyumna, dhanka midig oo laga hormariyo, oo min shiqayhi, dhinacyadiisa ka mid ah, cala alyusraa, dhanka bidix laga hormariyo ayaa sunnooyinkii ka mid ah. Wa baqiya, waxaa hadhay, min sunani lqusli, qabayska sunnooyinkiisa, umuurun, arrimo ayaa hadhay, umuurtaas oo madkuuratun lagu sheegay, filmabsuudaati, kutubta waaweyn lagu sheegay. Minhaa waxaa ka mida umuurtaas sunanka ah altatliiu, in marka waxaa weeye la saddex saddexeeyo, iyo wa takhliilu shacri, waxaa weeye Tintii oo faraha saa loo dhexgelgeliyo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay markii arkaantii qabayska uu noo sheegay. Arkaantii qabayska markuu noo sheegay kadib wuxuu meeshan ka guda galay sunankii qabayska. Wuxuu yidhi sunnooyinka qabayska waa shan, waa inta asaguu sheegay. Ilan Abu Shujaac waxaa laga codsaday inuu soo gaagaabiyo min xasri alkhisaal, in warka waxaa weeyo aqsaamta uu soo gaagaabiyaa laga codsaday. Wa sa'altanii waxaa weeye an akhtasira waa kuu lahaa oo bidaayadii ku lahaa, oo min xasri alkhisaali inaan soo gaagaabiyo waa kuu lahaa. Way fara badan yihiin sunanka, laakiin shan buu ku soo gaabsaday. Markuu ku dhaho wa sunanuhu khamsatu ashyaa'a, hamoodin shantan bis. Kutubta waaweyn waxaa laga yaaba inaan kuwo badan oo ugu tagno. Marka waa min baabi alikhtisaar buu ka wadaa oo dalabkii laga codsaday ayaa ahaa. Wuxuu yidhi sunanka qabayska waa tasmiyo, inaad bismillaahi tiraahdo. Markaad janaabo u qabaysan rabto, koow horta waa inaad bismillaahi tiraahdo. Labo, weyse kaamila inaad kaamil noqoto, weyse kaamil inaad weysato waa sida wanaagsan wey. Oo maxaad samayn kartaa adoo weysaysan inaad biyo isku shubi karo? Intaad musqusha ragto ayaad tuubada isku furi kartaa niyoon bis. Aan soo marray Abu Shujaacan marray saddex sifoo loo qabaysto, saddex qaab oo loo qabaysto. Saddexdaa qaab waxaa u horreeyo in aad intaad shaawarka hoos istaagto ood niyooto aad tuubadii furto, ood markaad biyaha gobolka u horreeya jirkaa tuubada ay ku dhacayso shaawarku biyaha kugu furmo, aad rafcil janaaba niyooto ood ismarmariso. Markaad qabayska ka baxdana lugaha dhaqatood hore ka sii baxdo. Waa qaab. Maye inaad weysaysato, weysadaa inta kale aad weysaysato, lugaha bes aad ka tagto. Ta hore hataa uma baahno inaad luga dhaqdo, midda hore oo hal mar aad niyooto, weysadii iyo qabaysku o dhan waa israacayaan hal mar. Lianna weysada maxaa waye? Waa mid yar sooma, xadatan asqar way. Janaabadoo la iska koryeelana waa xadatan akbar. Alasqaru yandariju taxta alakbari. Weyse kale uma baahnid, shaawarkaad isku sufinaysaa, waad niyoonaysaa rafcu alxadath hal mar baad wada niyoon, waxaadoo dhan raam raam waa israacin, waad ismarmarinaysaa, aayar xaggaasaad u bixaysaa. Waxaa weeye maradaad qaadan horaad ka sii geli salaadda. Inaad weyse kale u naabato uma baahnid, waa saxaabay ka sugan tahay. Midda labaad waa inaad weysato. Weysada maxay tahay? Waxaan lugta ka ahayn inaad weysada gaarsiiso. Intaa markaad dhaqdo ayaad shaawarkii isku furaysaa, waad waxaa waye waad qabaysanaysaa. Markaad ka baxdo ayaad xaggaa u durkaysaa, lugaha dhaqani, maradaad sii qaadanaysaa. Maya weyse kaamil markaad hore weyso, tani lugaha dhaq, adoo weyse kaamil ahoo sidii weyse lagu yaqaanay markaad weysato kadib shaawarka isku fur ama biyo isku sidaa, jirkaada tacmiim ku samee fii amaanillah. Marka waxaa weeye salaadaada hore ka sii gal. Saddexdaa qaabo waa suganta, waa loo qabaysan karaa. Su'aal baa meesha imaan karta marka in badan la isweydiiyey. Markaan qabaysanaya saabuun iyo waxbaan isticmaali, waanan weysaystay, xibinka taranka inaan taabtaa dhici karto, weysadana way kaa jabaysay, see la yeeli? Cumdaa waan ku sheegnay, yaa xasuusta taabashadaa weysada ma ku jabi? Laba ra'yi baa ku jiro. Qole waxay leeyihiin inaad taabato marka hore ma baaha, baatinulkafi waad ka ilaalinaysaa.
Markaad saabuunta marayso maxaad samayn? Lana shaaficiyane xaggan haddaad ku taabato xubinka taranka ma jabays weyso, ma jabaynin, saan isku marmari, dhankan isticmaal, ma kaa jabayso weysadii. Haddii laakiin aad ku taabato inaad weysata way leeyihin, laakiin adoo ku taabtay mee si fiican isku rugay, haddana un baahan inaad weyse ku celiso, lianna nabiga sala allahu calayh wasalam qaabkan awsaaftan aan soo sheegin oo dhan isagaa laga qaatay, mana dhihin weyse soo celiya. Oo ninkii xibinkiisa tarankiisa taabta markuu qabaysanhayo weyseha soo celiya lama dhihin, iska ilaaliyana lama dhihin. Haddaba qaacida meesha taalla markii Imaamu Shaafici uu yahay aabbo, qaacidadaa maxay tahay? Qaacidadaa waxay tahay tarku listifsaal fii maqaami alixtimaal yutanazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Qaacidadaas ayay hoosgelaysaa oo ah tarku istifsaal in laga tago. Istifsaar waxaa weeye shaygan qofka markuu qabaysanayo xibinkii taranku taaban karaa, weysadiisoo kama buri karto, saxaaba may dhihin. Istifsaar in laga keeno meeshan oo far laga istaajisto waa laga tegey. Maqaamkana muxuu ahaa? Fii maqaami alixtimaal, waxaa suurtogeli kartay markuu qofka qabaysanayo inuu xubinkiisa taranka taabto, way suurtogeli kartay. Haddaba istifsaar oo laga tegay oo saxaaba ka tageen, maqaamkana maqaamu ixtimaal uu ahaa inay suurtowdo inuu xubinka taranka la taaban karo, waa ixtimaal, inaan la taabanin waa dhici kartaa. Haddaba waxaa la dejinayaa yutanazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, in qabayskaasi waxaasi hoose oo maanta aysan gacantii haddaad ku taabato xubinkaa taranka aysan jabinaynin, xukunkaasa la siin, xukunkaas ayaa la siinayaa. Waana qaacida oo Imaamu Shaafici raximahu llahu ka sugan, kutubtiisana in badan uu daliilsaday. Meeshaasaad kaga baxaysaa marka qofkiina nin ka keeno qaacidadaasna madaxa u gelini. Sida kalena axaadiid baa ku sugan, aathaar saxaabaa ku sugan. Weliba Ibnu Cabaas wuxuu yidhi min asunnati an tandarija, waa inay hoosgelayso alxadathu alasqar can alxadath alakbar. Xadath alasqar inuu hoosgeli xadath alakbar ayaa sunnada ugu dhahay oo aan dib daba lagu noqonaynin. Bal salafka qaar baa u arkaya min albidac inaad weyse dib u noqoto markaad jinaabo ka qabaysato kadib. Intaad jinaabo ka qabaysato maraad hor usii qaado. Haddii aad shikilow tahay ood shikinaysa haddaad iska weysatana dhib malaha, laakiin sunnada maad waafaqin, taa la soco. Sunnadii nabiga ka sugnayd maad waafaqin. Markaad jinaabo ka qabaysato hadaad weyse ku noqoto, sunno ma haysid horta, sunno ma haysid. Laakiin ixtiyaad baan qaatay, ixtiyaadkaadaas kaga soco. Hadduu shiki shaydaan inuu ku waswasiyaad ka baqday. Wayanwi wuu niyoonayaa bihi weysada wuduugaas almuqtasilu, qofka jinaabada ka qabaysanayo, sunnata alqusli buu u niyoon. Goorma? In tajaradad, waa hadday ka dhartiranto janaabatuhu janaabadiisa can ilxadai alasqari. Oo say ku suurtoobi kartaa adigoo jinaaba xadath alasqar jinaaba kugu dhacday oo weysana qabo, ma suurtoobi? Jinaabaa kugu dhacday, weysana weli waad qabtaa, suurtagal miya? Aliga jawaab su'aashaas. Jinaabaad qabtaa, weyse waxaa kugu waajibay qabiis, weysadaadina ma burin oo weyse qabtaa. Sumana sumir ya jinaabo weyse salaad ha ilaadin, jinaabo weyse ma burisaa? Horada soo martay shaaficida ta waxaa inaad saa ogaataa la rabaa. Jinaaba kaa soo boodo, waxaan idhi wiil dhalinyaro oo soo weysaysto oo weyse qabo oo iska socdaa, waxoogaa qalbigii soo dhaceeno, shahuu isku daayey, wuu dhadhamay, maradu iska qooyey, qabays buu laabtay. Wiilkan weyse qabaa, wuu weyse qabaa, laakiin maxaa ku waajibay? Qusl aljanaaba. Marka muxuu niyoonayaa? Wuxuu yidhi in tajaradad, waa hadday ka dhartiranto janaabatu janaabadiisa can ilxadai alasqari, xadadkii yaraa oo weyse la'aan ah. Maanta wuu weyse qabaa. Marka maxaad niyoon? Weysadan aad weysaysanaysa waxaad u niyoonaysaa min sunani lwuduu, min sunani lqusli, min sunani Qusli ila waa weyse qabtee, waad weyse qabtee. Haddaad weyse qabin laakiin maxaad niyooni bu ku yidhi? Wa ilaa hadduu weyse qabin baa kuu qadaran, ma weyse qabtid, jinaabana waad qabtaa. Wa ilaa hadduu weyse qabin nawaa wuxuu niyoonayaa bihi weysadan uu weysaysanayo oo jinaabada ka horrayso al asqara rafca al asqari, xadadkii asqarka ahaa inuu iska koryeelo niyoonayaa. Meesha waa la fahmay sooma? Wa imraaru lyaddi, sunanka waxaa ka mid ah imraaru lyaddi, gacanta in la marmariyo, maa makaan la marmariyo, wasalad ay gaarayso ilayhi xaggiisa makaanka oo min aljasadi jir ka mid ah makaankaas. Wa yucabaru waxaa laga cabiraa can hada alimraari, marmarinta waxaa lagu cabiraa oo lagu magacaabaa bidalki, bidalki rugid ama marmarin. Dalki allah carabta Soomaalida waxaa waye marmarin wo imraar, ama ma ahe rugitaan in lagu rugo, rugitaankii iyo dalkigaana iswaafaqsan, ama tadliik, tadliiku shay iyo rugitaan baa af Soomaaliga ku waafaqsan, ama imraar iyo marmarin baa iswaafaqsan. Bal fiir af Soomaaliga waa le marmarin iyo in la marmariy iyo imraar maxay sameeyeen? Marba qaar waxaa arkaysa Soomaaliga nusqaan baa ku jira, luqa carbeed buu badan yahay, meelo yar baa xaraf cagsi ku imaanaya. Inuu marmariyo jirkaan marmariyo ku leeyahay. Carabta maxay dhahaan? Imraar waa marmarin. Marka taqsiira baan ku samaynay. Walmuwaalaatu xariirno ayaa ka mid a sunnooyinkii. Wa sabaqa macnaaha, macnaheedana wuu noo soo hormaray, fi lwuduu'i weyse wuu noogu soo hormaray. Wa min asunani waxaa ka mid eh taqdiimu lyumna, dhanka midigta inaad ka bilowdo markaad qabaysanayso. Dhankanaad dhaqi madaxa, haddana dhankanaad dhaqi, kadib madaxoo dhan baa wada dhaqi oo biyo ku wada shubi, kadib dhanka midigtaad ku shubaysaa biya ilaa cidhibta dhulka dhaqi, kadib haddana bidixdaad dhaqi. Saasaa sunnada ah. Wa taqdiimu lyumna, midigta inuu hormariyo oo min shiqayhi dhinacyadiis ka mid ah, cala alyusraa dhankii bidixuu ka hormariyo. Wa baqiya waxaa baaqi noqday min asunani sunnooyinkii sunan alqusli weeyaane umuurun arrimo madkuuratun lagu sheegay fi lmabsuudaati kutubta waaweyn lagu sheegay. Minhaa waxaa ka mid eh altatliiu in la saddex saddexeeyo dhaqitaanka, iyo wa taqliilu shacri tinta oo la gelgeliyo, biyihii la gelgeliyo ayaa ka mid ah. Walikhtisaalaatu qabaysiga almasnuunatu ee la sunneeyey 17 guslan, 17 qabaysi weeye. Qusluljumcati jumcadii qabayskeeda lixaadirihaa ay limuriidi xuduurihaa, macnaha ninka doonayo inuu soo xaadiro jumcada inuu soo qabaystaa sunnada ah. Wa waqtuhu waqtigiisana min alfajri salaada subax laga bilaabo weeyo, fajru saadiqa ka hor qabayskii maya ayuu ka bilaabanaya waqtigiisa ilaa jumcada weeyo. Wa quslu lciidayni, wa min asunani waxaa ka mid ah quslu lciidayni, ciidaynkii oo loo qabaysto, ciid uladxaa iyo ciid ulfidri. Alfidri ciiddii soonka ka dambaysay iyo waladxaa ciiddii carafo. Wayadkhulu wuxuu gelahayaa waqtu haada alqusli, qusligaa labada ciid loo qabaysanaya waqtigiisa, binisfi leyli habeenka niskiisa ayuu gelahayaa. 6 saac wixii ka dambeeyo oo habeenadaa ciidda ah ayaad sii qabaysan kartaa. Walistisqaa'i walikhtisaalu lisalaati listisqaa'i, roobdoontii in loo qabaysta ayaa sunnadii ka mid ah. Ay dalabu suqyaa, waraab dalab oo Ilaahay laga dalbo inuu roob siiyo. Dalabu suqya, waraabid oo laga dalbo min Allaahi alla ayaa la yidhahdaa istisqaa. Waalkhusuufu bishii madoobaadkeeda ayaa sunnooyinka ka mid ah in loo qabaysto. Bishii baa madoobaatay, intaad cibaado gelin inaad qabaysataa fiican. Waalkhusuufi ay lilqamari, qamar u sugnaatay. Waalkusuufi qoraxdii madoobaadkeeda lishamsi qoraxdii u sugnaatay, ayadana markay qoraxda madoobaato in la qabaysta intaad cibaado bilaabin ayaa sunnooyinka ka mid ah. Waalquslu qabays oo min ajli qasli lmayiti, mayid dhaqidiisa loo qabaysta ayaa iyadana sunnooyinka ka mid ah. Musliman ahaaya meydkaas Musliman, muslim kaana ahaya meydkaas, aw kaafiran, ama gaal ahaya. Ilan gaalka dhaqitaankiisa waa jaa'is wey, hadduusan ahayn xarbi, hadduusan ahayn wey. Wa quslu lkaafiri, wa quslu lkaafiri, gaalkii qabayskiisa inuu qabaysto ayaa sunanka ka mid eh. Goorma? Idaa aslama, markuu soo islaamo. Goormaa weyde markaas markuu sunno noqonayo? In lam yujnib, waa haddaysan jinaaba ku dhicin intuusan soo islaamin ka hor gaalkii, fii kufrihi, ay fii xaali kufrihi, intuu gaal ahaa dhexdeeda. Walam taxdi, aydan xaydin, alkaafiratu, gabadhii gaashay ahaydna intay soo islaamin ka hor uusan xayd ku dhicin. Wa ilaa hadduu jinaabay ama ay soo xayday oo xayd ku soo dhacay iyadoo gaal ah ama isagoo gaal uu soo jinaabay ama jamaacba ay soo sameeyeen, wajaba, waxaa waajib ku noqonhayo alquslu, qabays, bacda alislaami, markay soo islaameen kadib, fil asaxi, qowlka xoogga badan markaan qabanno. Waqiila, waxaa la yidhi, yasqudu, qabayska hore ee jinaabada iyo xaydka ah oo markay gaalka ahaayeen ay ku dhaceen wuu dhacahayaa. Goorma? Idaa aslama, markuu islaamo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay sunanul, waxaa weeye alqaslu, waxaa weeye alquslu ama alikhtisaalaat almasnuuna, qabaysyada sunnada ah. Qabaysyada sunnada waxaa ka mid ah jumcada in loo qabaysto. Goormaa? Waa haddaad jimcada inaad xaadirta rabta wey oy kugu waajibtay. Haddii aad musaafir tahay inaad u qabaysatay laazim maaha, ilaan jimcada kuma waajibin. Haddaad mariid tahay inaad u qabaysatay laazim maaha, ilaan kuguma waajibin. Gabarh haddaad tahay inaad u qabaysatay laazim maaha, ilaan kuguma waajibin. Intaba geli marka. Goormay qabayska jimcada wuu kaa dhici karaa oo sunno ku noqon karaa? Waa fajru saadiq, salaad subax markii la aadaamo, markaasaad niyoon kartaa qabayskii jumcada. Shaqaad sii aadi rabtaaba, salaad subax baa la aadaamay, aadaanka dambe way lagu aqimahayay, markaasaad waxaad raam raam israacsanaysaa, waad qabaysanaysaa, saasaana jumcada ugu qabaysatay. Jinaaba haddaan qabay, salaad subaxna la aadaamay, tii jimcada ma u sii niyoon karaa? Janaabadii iyo jumcadii iswadata ma wada niyoon karaa? Haa, waad niyoon kartaa. Rag laakiin salafka ka mida oo diidanna waa jiraan, oo ay saxaaba ku jiraan, oo yidhi laiskuma dari karo, janaabadaad hormarinaysaa kadibna ka sunnada gee. Dhib maba laha, markaad janaabada ka qabaysatood ka baxdo, hal mar uun tuubada isku sidaa u niyo jimco u niyo wey, warka uu gaaban yahay. Ama marka hore wada niyo. Haddaad shiki qabtana, markaad qabayskii janaabada ka baxdo ood marada xiri rabtay, tuubadii hal mar furan jirkii tacmiim ku sameeya, u niyo jimco u niyo, falaa nuuqnuuq wey. Marka mara waa jimcadaadina waa diyaar, waad u qabaysatay wey. Ciidaynka iyadana sunnooyinka ka mid tahay loo qabaysto intaad ciid aadin ka hor. Goormaa ciid loo qabaysan karaa? Waa habeenka ciidda ah 6 saac wixii ka dambeeya, nisfu leyl wixii ka dambeeyo waad usii qabaysan kartaa. Istisqaa, roobdoonka sunnadii in loo qabaysto. Istisqaayow maxaa tahay? Waa markii roobdoon la samaynayo. Waxaa kaloo sunno ah khusuuf, qorraxdii markay madoobaato ama bishii madoobaato, alkhusuufu markay bishii madoobaato, intaad masaajidka soo aadin inaad soo qabaysato. Qorraxdii baa madoobaatay, intaad masaajid soo aadin inaad soo qabaysato, sunnooyinka ka mid tahay. Waxaa kaloo sunno ah meyd baa dhaqday, meyd ayaa dhaqday, inaad qabaysataa sunna ee wanaagsan, inaad qabaysato ayaa wanaagsan. Muslim ha noqdo meydka dhaqday ama gaalba ha noqdo, gaalka hadduusan xarbi ahayn. Gaal xarbi hadda dhaqitaan ma nugu lahabo. Gaalka oo khayri xarbiga ah ayaa iska jaa'isayta inaad dhaqdo, haddii kale mare intaa ku duduud maysi ku tuur oo astur un. Ama xarbiga inaan astura hadda waajib uma aha, eygii iyo dugaagtan u dhigi, ila waa mid muxaariba wey, xurmo ma laha, wax xurmo agtiisa ma laha. Waxaa kaloo sunno ah gaalka hadduu soo islaamo inuu qabaysta ayaa sunno ah. Markuu saa u ashaato inuu qabaysta ayaa sunno ah. Gabadhii gaasha ahaydna waa saa camal. Goormaa buu yidhi? Waa haddaynan jinaabo ku dhicin intuu gaalka ahaa ama qusli wax waajibiye aysan ku dhicin oo xayd iyo wixii lamida gabadhii. Haddii laakiin xayd iyo jinaabo ay ku dhacda ayagoo gaalo ah, waxaa waajib ah inay qabaystaan fii ra'yin fi lmadhab.
Qolyo kalena waxay leeyihiin xataa jinaabaad sheegi 60 jir hadduu yahay oo jinaabuu ku dhici jiray, 100 jinaabuu qabo hadduu dooni, markuu soo islaamo ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu dhahabo, wixii jinaabe ee horay uu qabi jiroo dhanba way tegaysaa, lianna alislaamu yajubu maa qablahu. Wixii dembi ahaa ee shirki ahaa ee kufri ahaa ayuuba Ilaahay u dhaafee, jinaabo maxaad ka sheegi? Warkeed ma jiro. Qolyana saasay dheheen. Waliqtisaalaatu qabaysyaalka almasnuunatu in la sunneeyey 17, 17 qabays weeyo. Qusluljumucati, jumcadii oo loo qabaysto, lixaadirihaa, qofkii jumcada xaadirayay. Wa waqtuhu, waqtuljumcati, qusluljumcada loo qabaysanayana, min alfajri asaadiqi, xidi waxaa waaye fajarkii runlowga ahaa markuu soo baxa weeyo. Wa quslu ciidayni, in loo qabaysta ciidaynkii ee sunnaha, alfitri iyo waladxaa baan ka wadnaaye. Wayadkhulu, wuxuu galahayaa, waqtu haada alqusli, qabayska waqtigiisa, binisfi leyli, habeenka markuu kala barhmo ayay gelaysaa weeyo. Waxaa qaacido aad u qaadataa qabaysyaadkan sunnooyinka ah sideedaba qaacida shamlisaa jirto oo waa kullu ijtimaacin mashruucin yustaxabu aliqtisaalu lahu. Ijtimaac kasta ama kulan kasta oo muslimiin ay iskugu imaan hayaan, uu mashruuc yahay, wax bannaan uu yahay, dad badanna meesha iskugu tegahayaan, waxaa wanaagsan inaad u qabaysato. Maxaa soo hosgeli hadda? Aroosyadii, xaflad aroos baa lagaaga yeedhay, inaad u qabaysataa mashruuco wanaagsan, lianna waa ijtimaac mashruuca wey. Ijtimaac marfuuc waxaa weeye mashruuca wey, waa lagugu yeedhay, inaad isnaashinaasood u qabaysataa wanaagsan. Walistisqaa'i, roobdoonkii, ay dalabu suqya min Allaahi, walkhusuufi, qorax madoobaadkii, lilqamari u sugnaatay, walkusuufi waxaa weeye walkhusuufi, bishii madoobaadkeeda, walkusuufi, qorax madoobaadkii, lishamsi u sugnaatay. Walghuslu, qabays oo min ajli qasli lmayiti, meyit dhaqitaankiisa owgii aad u qabaysato, musliman ahaa, musliman kaana ahaya, waxaa weeye meydkaa dhaqday, ow kaafiran ama gaal oo marka waxaa weeye aan xarbi ahayn wey. Wa quslu lkaafiri, gaalka dhaqitaankiisa ama qabayskiisana waa sunno. Goormaa? Idaa aslama, markuu islaamo, idaa lam yujnibhu, hadduusan jinaabin, fii kufrihi, waqtiguu gaalka ahaa. Walam taxdi, aysan xaydin, alkaafiratu, gabadhii gaasha ahayd, waa hadday xaydin weeye, hadday xaydeen ama jinaabeen. Wa ilaa, hadday arrintaa dhacdo, wajaba, waxaa waajib noqoni, alghuslu, qabays, bacda alislaami, marka waxaa weeye uu soo islaamo kadib, fil asaxi, qowlka xoogga badan markaan qabanno, asagaana xoog badan oo muctamad ah weeyo fi lmadhab. Waqiila, waxaa la yidhi, yasqudu, wuu dhacahayaa, yasqudu, wuu dhacahayaa, idaa aslama, hadduu gaalkii islaamo wuu ka dhacahayaa. Waana wej daciif ah, waana wej daciif ah weeyo fi lmadhab markaan qabanno. Waalmajnuunu waalmuqma calayhi, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.